Warqad ka soo baxday hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Gobonimo, islamarkaana ku taariikhsanayd 30-ka bisha Abril 2020, waxay u dhignayd sida tan: ku socota dhammaan wasaaradaha iyo hay-adda dowladda, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, og madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ujeedo: munaasibadda fasaxa 1-da Mey ee maalinta shaqaalaha adduunka. Hay-adda shaqaalaha dowladda iyadoo raacaysa jadwalka maalmaha fasaxyada qaranka guud, waxaa maalinta Jimco ay ku beegan tahay 1-da bisha oo ah maalinta shaqaalaha adduunka, islamarkaana sina shaqaalaha dowladdu ay fasax yihiin. Haddaba maadaama ay ku beegan tahay 1-da Mey maalinta shaqaalaha, fasaxii toddobaadkaasi waxaa dib loogu riixay maalinta Sabtida oo ay taariikhdu tahay 2-da bisha shanaad 2020-ka. Waxaana halkaa idinku soo wargelinaynaa in maalinta Sabtida 2-da Mey ay tahay fasax. Hambalyo waxaan dhammaan u diraynaa shaqaalaha, carruurtooda iyo xaasaskooga. Waxaanu leenahay ku gaadha bishan bisheeda nabadqab iyo barwaaqo. Fiiro gaara: waxaa shaqada dib loogu soo noqonayaa 3-da bisha shanaad 2020. Allah mahadle. Warqadani waxaa ku seexanaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo TV, Hargeysa.